Xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Oriental, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Xabiibi Oriental Restaurant oo ah maqaayad si heersare ah loo dhisay ayaa waxaa laga daafuray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, waxayna u dhowdahay saldhigga booliiska ee Parkland. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay culimowdiin, xildhibaano, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Maqaayadda Xabiibi Oriental ayaa waxa ay leedahay qeybo kala duwan sida VIP da oo madaxda loogu talagalay, hoolalka aroosyada, hoolalka yaryar ee loogu talagalay siminaarada iyo baakinada gawaarida. Maqaayadan oo ganacsato Soomaaliya ay leeyihiin ayaa waxa ay uga duwan tahay maqaayadaha kale ee ku yaala magaalada tan Nairobi qaabka loo dhisay oo si heersare ah. Qaar ka mid ah dadkii lagu casuumay munaasabadan furitaanka Xabiibi Oriental oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano golo deegaan ayaa waxa ay sheegeen in maqaayadan ay ku taallo meel istaraatiiji ah, sidoo kalena ay leeyihiin adeegyo heersare ah.
Magacayga waa Xildhibaan Cabdirasaaq. Runtii aad iyo aad baa maaragtay usoo dhaweynayaa maanta farxaddan inaan ka qayb qaata, aniga iyo xildhibaanada maaragtay golaha shacabka hoose ee Wajeer. Runtii Xildhibaan Xuseen iyo Xildhibaan Mahad Rashiid iyo Xildhibaan Aadan Bunow, runtii dhallinyarada is abaabushay oo maaragtay sidan wanaagsan maqaayadan usoo camireen mase usoo habeeyeen oo adduunka meel walba ka imaadeen, aad baan usoo dhaweyneynaa. Mar walbana dhallinyarada waxaan maaragtay ku bogaadinaynaa inay maaragtay shaqada noocan oo kale ay wada qabtaan.
Anigoo ah Xildhibaan Mahad Rashiid, xildhibaan aqalka hoose baarlamaanka Wajeer County, maanta waxaan fursad u yeelanay aniga iyo asxaabteydii kale oo xildhibaanada Wajeer County inaan xafladanaytu qiimaha leh aan kasoo qayb galno oo hotelkanaytu Xabiibi Restaurant ama Xabiib Orientals oo laga furay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Sharaf weyn ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno maanta. Waxaa aada iyo aad maaragtino ugu faraxsannahay sida maaragtino tayada la ama qiimaha leh makhaayaddanayto casriga ah loogu furay magaalada Nairobi. Waxaan u baaqayaa bulsho weynta Soomaali meel kastay joogaan, kuwa gudaha wadanka jooga iyo kuwa maaragtino dibadda joogaba, inay soo booqdaan makhaayaddanayto.
Maqaayaddu waa meel weyn oo position weyn bay haysataa, baarkinadii sida familigii, VIP rooms. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee abaabushay inay maqaayad sidaan oo kalea magaalada ay ka hirgeliyaan. Maqaayaddu waxay leedahay cuntooyinka Soomaalida, sidaan annagiiba aragnayba, midii Carabta, midii Eeshiyaanka, fast foodkii, dhammaan maqaayaddu bay leedahay. Marka waan u mahad celinaynaa asxaabta ganacsatada ah sida quruxda badan maqaayadan usoo abaabulay, hadday ahaan lahayd dhinaca cuntada, dhinaca fadhiga, dhinaca shirarka, dhinaca howlalka, dhammaan intaasoo dhan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay intaani in ka badan ay u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ikraam Sheekh Cali oo ka tirsan dhalinyarada magaalada Nairobi iyo ganacsatada Islii. Marka meeshaan aadka u quruxda badan uu naga bareejeeyey magaalooyinkii, yacni makhaayadihii waaweynaa oo magaalada ka jiray, aaday u qurux badan tahay. Aroosyada waa meel aada loogu baahnaa oo yacni waxaa ku qiyaasa maba aqaanaba wallaahi, maasha Allah. Moolalka waaweynaayo outka loo aadi jir, sawraanta dhalinyarada ay ku geli jirtoo kale, geedo qurqurux badan ee leedahay, cunto macaan, qofkii rabo inuu aroos ku dhigtoo kale. Waxaa waaye hool waxay qabtaa aada u qurux badan, dadka daalan oo maskaxda shaqooyinka daalisay meelay ku nastaan, kofeey ay ku cabaan, qolal waxay qabtaa inaba caadi ahayn. Meesha horta aad ma usii fogo, magaalada centerkeeda ku taalaa. Qofka Islii ka imaado way u dhowdahay, qofka townka ka imaado way u dhowdahay, qofka meel kale degan way u dhowdahay. Waa Parkland Police Station agtiisa ku taalaa, waa meel la garan waaye ma ahan.
Waxaan maanta joognaa xaafaddan la yidhaha Parkland oo ku taala Nairobi. Waxaan ku jirnaa dadkii Soomaaliyeed community ku noolaa magaaladani oo laga casuumay makhaayadani cusub oo maanta laga furay xaafadda Parkland.
Xabiibi Oriental Restaurant, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan tahay. Fadhi wacan, neecaw wacan, meel salaad lagu tukado, dhul aad iyo aad u weyn, parking banaanka aad u fara badan oo la dhigto. Cuntadeedana maba laga hadli karaba, cunto aad iyo aad u qiimo badan iyo cabitaan cusub maantana la siiyey oo la yidhaha waa nafaqo, oo la yidhaha energy boost. Marka maqaayad Soomaali weli kuma aan arkin energy boostiga. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan iyo nawaaxigeeda Nairobi inay hadda ka bacdi wixii ka dambeeya nagala soo qayb galaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cosob. Maanta waxaan ka soo qayb galay xafladda openingka oo restaurantiga Oriental Xabiibi, Xabiibi Oriental Restaurant. Waana aad meel u qurux badan, cunto kasta ayaa laga helayaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Maanta waxaan u joognaa furitaanka xafladda Hotel Xabiib oo ah meel hawi qaadashada iyo nasashada aad ugu wanaagsan leh, cunto dhadhan leh, kafe iyo cabitaan qabow iyo kuleel leh, meel maaragta aad nafta u qancinaysa ah.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.